Sidii xalay uu sheegayba, waxaa waaye howl wuxuu galay oo legal action ah, ama inuu sharciga tiigsado oo uu ku helo wixii ka maqnaa ama uu tabaayo, haddii ahaato dowlad iyo hadday ahaato dukumentiyo iyo wixii ka maqan iyo waalidkiis, walaalihiis, wax walbaba inuu maaragtay sharciga ku helo ayuu aaday. Taa macnaheedu waxay tahay waxna dowladdu way ka caawinaysaa, waxna kama caawinayso. Basically inta badan kama caawin doonto. Gabadhan waxaa u furan mayga u furan weyn. Marka wax badan kama caawin doonto, wax yar un bay ka caawinaysaa. Maxamed hadda meeluu degan yahay, dadka u maleeya inuusan meel deganeyn. Maxamed meeluu degan yahay, jiifkiisa iyo raashinkiisa meelay saaran yihiin. Wixii kaloo social service u baahan yahay waa loo sameeyaa. Dadka badanaa waxay ka walwalayeen ama ay sheegsheegayeen, iyagoo weliba aana wax aqoona u lahayn, xataa 20 sano, 30 sano iyagoo waddanka jooga, xataa wax aqoon aysan u lahayn bay haddana waxay rabaan inay experts ka dhigaan, and they don't know nothing, zero. Sababto waxay ku hadlayeen waa mataahaad, waa mataahaad, sheeko fadhi ku dirir la imaadeen meesha. Ninkan is not citizen, is a Canadian born, American born. Waddanka buu ku dhashay. Waddanka markaa ku dhalato citizen malihid, waxaad leedahay birth certificate. Sida wax isugu xigaana idi baraa, barta dadkana mar dambe ha qaldinina, waayo dad badan hadda qaladeen oo wareersan. Ninkan warqad dhalashuu leeyahay. Warqaddii dhalashada oo isbitaalka uu ku dhashay reportka uu ka keenay ee macnaha munishibiyada ay register garaysay ama cityga ay register garaysay ama registryga uu register gareeyey, wuu haystay. Basaboora loogu sameeyey, ee howlo kala loogu qabtay, mar horaa la apply gareeyey, wuu haystay. Haddii hadda uusan haysan, inuu dalbado, wuxuu dalbanayaa wax la yidhaahdo birth certificate replacement, iyadii oo bedela oo leeyahay waa iga dhuntay, waa laiga xaday, waa iga maaragtay waxbaa ku dhacay, manaa wixii ku dhici karo waxbaa ku dhici karo. Marka wuxuu dalbanayaa iyadii oo kale uu dalbanaya mar kale inuu dalbado application xareynaa. Report baa laga rabaa wax walba ku saabsan, xaggee deganeed, daadaadi, magacaagi, information aa loo baahan yahay. Annagoo Kenya joogno ayaan xaraynay oo online ku xaraynay. Taa waxay kuu sheegaysaa waxaan samaynayna waa naqaanaa. Ogaada inaan naqaano waxaan samaynayna. Waa la xareeyey, processkeedana wuu socday. Waxay qaadataa 6 to 8 weeks ay qaadataa inay timaado. Then option waxaa haysataa aa urgency geli kartid, degdeg aa geli kartid. Degdega aan gelinay 5 beriyay noqotay in lagu siiyo. Shantii beri sina loogu siiyo lacag dheeraad lagaa rabaa. Service kasta lagu qabanaya, nothing is free, waa fee. Waa halka anagoo joogno Nairobi aan lacag online ku bixinay in la helo, degdeg lagu helo, waayo waa u baahneen, baahi baan u qabnay. 6 weeks, 8 weeks waa waxaan sugi karna ma ahayn. Nasiib darro, magacaa naga dhinaa, magaciyaa warqadana loogu soo celiyay. Waxaa la yidhi information dheeraad laidinka rabaa, wixiina okay waa, laakiin waxaana idinka dhiman ma haysaan. Anagu ma haynin. Marka hold baan gelinay. Hadda markaan helnay wixii naga dhinaa, magaci naga dhinaa aan helnay oona lagu siiyey, maaragtay, celinta ama go homeka lagu siiyey, waa xaraysanay. Shalay baa la tegey, waa loo soo xareeyey. Waxaa la tixraacay filekii hore oo lacagta lagu bixiyey, filekii hore oo file number aan lahayn, muxuu ahay, maaragtay, information aan xaraysanay. Wixii naga dhinaana waa dhamaystirnay, waa la xareeyey. Waxaa la yidhi mailkaa loogu soo diraa. Waxaa jira service ah extra money aan sii bixine, adoo taagan lagu siinaa. Waa lagu adkeeyey, waa laga diiday sida lai sheegay. Macnaha kolley dadkii raacay oo hawsha soo qabanaya waxay dhaheen waa lagu adkeeyey taa in la siiyo, loo diiday. Waxaa la yidhi mailkana wax weyn maaha, 2 days ugu imaanayaa, sababtoo wax meesha wax lagu sameynayo Ontario le waa gobol kale waa, maaha gobolka wax ka baxsan. Dhibaataa jirta awal oo ah Canada Post, shirkadda weyn oo haysata contractiga boostada inay qaado, ayaa bishii annaga aan xareynaynay November iyo December strike ku jirtay oo shaqo joojin ku jirtay, wayna effect garaysay honestly. Warqadda lasoo diray, annaga 10-kii aan xareynay, 11-kii waraaq soo diray. Warqaddaas 11 lasoo diray, 2 weeks ka bacdi noo timid markay shaqada ku noqdeen. Marka taa fahma, ninkan warqadiisa dhalashada waa loo xareeyey. Next 2-3 days oo weliba shal laga bilaabay ayay u imaanaysaa. Taa markay u imaato.
Basaboor uu qaadan karaa, urgency oo deg dega hooyadiisu aadi karaa. Tigid u jaraynaa, waa fly garaynaa. Maxamed hooyadiisa ugu tegi karaa meesha rabo. Taa waxay tusinaysaa systemka iyo nidaamka iyo documentationka si u shaqeeyaan. Waxaa ku soo haray sharciga. Sharci ninkaan sharci ma u baahna. Sharci waxaa u baahan adinkaa u baahan, qaxootigiina u baahan. Ninkaan qaxooti maaha, ninkaan waddanku u dhashay. Waxaan yimid oo soo yaacay oo annagoo kale ah waayo. Waxa sharci maxaa? Sharci, sharci, sharci. Ninkaan sharci maaha u baahan yahay. Ninkaan documentationkiisii, ID-yada waddanku joogayay bas uu baahan yahay oo ka dhumay ama laga xaday ama laga qaatay, wixii lagu sameeyo, ama laga destroy gareeyey. Ma fahanti? Kuwiina stepka lagu helayo birth certificate. Markaa hesho, waxaa helaysaa automatically, waxaa qaadanaysaa same day, waxaa qaadan kartaa next day, social insurance oo shaqo ku tagayo. Waa waxa oo shaqada markaa tegaysa lagu weydiinayo. Haddii adiga qaxooti aad tihiin, waxaa laga siinayaa warqad la yidhaahdo work permit la siinaya. Asaga work permit ma la siinaya, asaga waxaa la siinaya social insurance, sababta waddanka u dhashay. Adinka markaa citizen noqotana social insurance la siinaya. Okay, taa markuu qaato, isla same time waxaa loo xareeyay health cardki, macnaha inuu tago meelaha maaragtay dhakhaatiirta uu tago uu is check gareeyo. Waxaa loo baahan yahay kaar oo caafimaad oo cover gareynayo qarashkiisa. Ninkan hadda hadduu aado, jeebkiisa cunaa, ama waxaa laga yaabaa waraaq inay siiyaan meesha uu joogo oo coveragekaas ay kasii cover gareeyaan, iyagana hadhow dowladda markuu kaarka qaato ay kula xisaabtamaan, ay ka qaataan. Nothing is free. Okay, intaas markay caddahay, Maxamed howshiisi waa dhammaatay. Maalintii uu baxay uu dowladda u tegay oo police report dhiibay oo reportkiisa la qaatay, hay-ad kasta waxaa loo sheegay, hadday immigration tahay, baasboorkiisii, reerkiisii, muxuu maarata, meel walba waxaa la geliyey report la geliyey in ninkan wixiisii ay maqan yihiin. Meeshaa tagto waxaa lagu leeyahay, okay, reportka waa haysanaa lagu leeyahay. Okay, magacaaga sheeg, date of birth sheeg, bum bum, waa loo xareynaa. Intaas sheekadii Maxamed waa in ku dhamaataa oon mar dambe lasoo celcelin. Maxamed sharcigaa ka maqan, sharcigaa ka maqan, sharciga Maxamed waxaa ka maqan waxaa waaye inuu waalidkiis iyo walaalihiis helo, ay maaragtay ay isku imaadaan, ay ka soo baxaan meeshay ku joogaan, ay wada ay macnaha meel isugu imaadaan. Waxaa ku weyn hadda taas waaye oo hadda haysato. Taana dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maaragtay tale iyo tusaaleyn u baahan tahay, waxay u baahan tahay yaa ka caawin karo oo wadankii joogo oo reerkii maaragtay keeni karo Nairobi. Waxyaaba badan markay Nairobi imaadaan yaa caawin karo, wax badanay u baahan tahay. Laakiin dowlad baa qaabilsan hawshina, qayb ka mid a jaa qabataba already, waa la qabtaba, shalay la qabta qayb ka mid a oo ilaa iyo Jowhar la xiriiriyay. Marka alxamdulilah, howsha waa socotaa. Adinka maxaa idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon GoFund baa la diyaarinayaa. Documentigaas markaan helno, waxaa la sameynayaa akoon in loo furo. Akoonkaas isaga uu leeyahay, magaciis ku qoran yahay, shilin kastoo aad dhiibta akoonkiisu galaya, aniga iima imaanayo. Macnaha dadka hadda GP-yaasha oo lasoo diray oo rabo macnaha inay abuuraan dhibaato kale, hadhowna luuqa soo galayo dhahaya cafi, cafis waa dhammaan. Last Tuesday cafis ugu dambeysay. Anigii waxaa haddaad xun iga sheegto oo qaldan been iga sheegto, Ilaahay hortiisa ku xisaabtamaynaa. Intaad waxaad sheeg haddaa meelaha aan joogno oo gaar ahaan Canada aad joogtidna, waxa waaye aniga adiga waa i record garaysan tahay, waa xisaabtamaynaa sidii Maxamed uu xisaabtamayo aan kula xisaabtamaa. Markaas xaniyaha aad sheegatay oo aad beenta ku sheegtay yeelo, waayo mar haddaad character assassination noocan oo kale aad samayso oo aad samayso cyber bullying, waa lagaaga daba tegaya. Jaahil aan aqoon haddaan usii sheegaya, is ilaali, waxaa ku hadlaysa ilaali. Meeshaan waxaa joogtaa social media joogtaa, qof inaad macnaha cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudubtid iska ilaali. Adoo macnaha isdhagaya socialize garee, si kale loo socialize gareeya, laakiin maaha qof inaad cirdigiisa ku xadgudubtid. Diinna maahan, dadnimona maahan, system wadamada aad joogtiin oo qarbiga oodan aqoon u lahayna ma ahan. Marka pointigaasaan ku baxaya. Xasan masda isaga laba.
Maasha Allah.
Wax yar ku socon karaa?
Wax yar waa ku soconaya, waa ku siinaa, laakiin hal su-aalan waxaan rabay inaan weydiiyo horta. Nin yahow, fulay fulay hantii ma mogaalayin mood ii galo brother. Dadka macnaha hadallada hortoor wax badan waa og tahay oo xan ah, laakiin anigana si toosaan aan rabaa inaan ku weydiiyo Abujidaana brother. Dad badan adiga waxay kugu xantaan inaaba Canada ku laaba karin. Arrintaas run miyaa mase been waay? Waxay dhaheen odaga Canada Waa kasoo tegey, dib dambe ma ugu laaban karo. Haddana waxaa tiri qofkii aniga Canada joogo oo qalad iga galo waa la xisaabtamaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad u laaban kartid saas. Bal hadalkaas ku istaag, brother. Maxay kula tahay dadkan?
See u aragtaa aniga Maxamed oo isaag fadhino hadda halkaan naga aragto?
Wallaahi waxaan u arkaa aniga koley waxaan dareemayaa aniga inay beentay kaa sheegayaan. Xataa inaad jawaab u celiso waa fiican tahay adi laftigaaga.
Waqti intee lagaan siinaa, Xasano?
May, ma inaa u dhahdid.
Waqti ninkaan Ma ikaadi. Ninkaan ma baxaya la dhahay. Xasan, Xasan, ogaadi. Xasan, dib u noqo.
Ah, okay.
Ninkaan ma baxaya la dhahay, ninkaana haysto lacag ku haystaa madaxiisa la dhahay. Ninkaan ma bixi karo, Jawhara loo celinaa la dhahay. Ninka waa kaasa hadda meeshu ka raaxaysanaya waa ujeedaa. We prove it wrong, soo maaha? Waxaan rabaa marka, Xasan, inaan ku dhaho waqti intee lagaan siinaa dadkaas inaan ninkaan aanu ag istaagan la arko. Time ii sheeg bal.
Wallaahi intaasaa May, adoo ii sheegin.
2 weeks, 10 days. How long yartaa?
Dadkii dadkii oo waxaan dadkii informationka sheegaya intaasaa ceeb ugu filanba.
How long yartaa?
Marka Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada.
Haye, dukumenti ma kuu soo diraa? Inta ma soo saare? Dukumenti ma kuu soo diraa? Inta ma soo saare?
Maya niyo, beentooda maya. Aniga waxaan u sheegaa dadkii hadda hoosay fadhiyaan qaarkood.
Been faafta run lee gaari karta ma ogido, Xasano. Been faafta run lee gaari karto.
Hiilka waa ujeedaa, soo ma?
Waa ka
Dad badan oo dhahaya.
Xasan, Xasan.
Jawaab kale uma baahno.
Xasan, Xasan. Aniga ninkaan muu noqon karaa advocacy ama macnaha qof afhayeena ama howshiisa dhan qabanayo muu noqon karaa anigoona meesha joogin?
Niyo, waa dhammaatay su'aal sadar mo su'aal ka dhan.
Xasan, haddaan awood leeyahay ninkaan inaan hadda dhegeyso, haddaan ninkaan taxi u diri karo oo lawyer u diri karo oo halkaan joogo, ma la dhihi karaa ma noqon karo?
Marka
Walaalay, anaa xareeyey.
Niyo, hadalka waa
Fiiri, dhegeyso, magacaygaan ku xareeyey, anaa credit cardkayga ku baxshay. See dareemaysaa markaa ina aragto?
Gac waa dhaaftay, qararac dheh, qararac soo qora. Marka dadkii waxaan waday.
Xasan, Xasan, Xasan aawe? Xasan aawe?
Maqlaa si toos.
Aniga Canada waxaan tegay 1992, ma fahanti?
Waa ku maqlaa, brother.
Ah, alxamdulilah, caruuraan ku leeyahay, todoba caruur aniga Canada ii joogto. Kan ugu weyn 28 buu gelayaa, kan ugu yarna 16 uu jiraa. Alxamdulilah, waa shaqaystay, Ilaahna siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka jaahilka xataa haddii laiga soo saaro aniga, warheedhe, miyuusan aniga canuga aan dhalay iisoo diri karin viisa iisoo diri karin, aan ku imaan karin? Ii sheeg.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, lii ku soco, Liibaan.
Miyaysan ma sii wadaa soo ka dhaafaa?
May, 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 waa dhamaatay hadalkaas, iska dhaaf. Marka Liibaan siinaa.
Wax yar siiya, wax yar siiya.
Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Saa u dhantiin wiilka qolka isoo qabtay Xasan iyo Abatujaal, Canada boy. Horta dadka idin taageersanaa baan ahaa ilaa intaad Nairobi joogteen. Sada weyn, sada weyn, waa ku salaamay.
Si toos lii waa kuu jeedaa.
Message kuu soo diraa. Canada waa weyn tahay, marka Ilaahay waxaan ka baryaa tii kusoo dhaweysa Canada oo familigaaga nabad kugu keenta Allah kaaga dhigo. New beginning waaye, waa Soomaaliga.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Biidnillah. Waan ka degayaa, jazaakum Allah.
Xasan, adminkay saarno GPS.
Okay. So sorry.
GB aan dadka saaraya.
Kaa block saar, block saar. Jilani, Jilani.
Sorry.
Xasan, waa laga horeeyaa umalaynaa.
Waa laga horeeyaa.
Waad saartay Jilani ma?
Sug, sug, wax yar aan saaray. GB-yaasha ka dhamaada, odayga ka dhamaada. Waa ku saaray. Ha, gacmaha ka xir ama block ku deji.
Anaa ka adeegana, waa la soo dira no.
Okay, ha, maasha Allah.
Isbaaro.
Waa aragta maano, waa ku saaran yahay.
Ah, isbaaro.
Ha.
Isbaaro.
Maasha Allah, okay. Yaa waa hadda Nuur calaa Nuur, ku soco baraada. Dad kalaan soo qaban rabaa hoos taagan. Ku soco Maxamed, waa kalaa dadkaa la soo halgantay.
Maasha Allah, Maxamed adeer waa ku salaamay, ama Dujaana waa ku salaamay. Naftigii shaqaa ku jira khiyaaray, waa faraxsanaa, laakiin hawshu waa adkaatay saa hadduu arkayo. Marka waxay la tahay in markii hore saa wax ku wadnay aan laba jibaarno oo Maxamed insha Allahu tacaala Ilaah baa hiila, Ilaahay nagu hiiliyo. Ilaahay waxaa ka baryay meesha hore kasoo dhaqaajinay, hadda waa noo dhowdahay. Abudujaanow, sidii hore inaan maarata sheeraraha gaariga, waa taqaanaa sheeraraha gaariga 100 oo ku socday 150 inaan geeno, insha Allahu tacaala waan guuleysanay.
Hay, telefoon oo soo dhacay.